Isbarbardhigga u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa noqday tiir dhexaadka uu ku qotomo inta badan shaqada machadyada cilmi baarista, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu raacay wadadii madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Trump oo u arkayay dowladda Shiinaha halista koowaad ee dowladda Maraykanka. Waxayna aada u sii korodhay suurtagalnimada iyo weliba duruufaha xiisada dagaal oo dhex mara labadan quwadood, taasoo ku beegmaysa sanad guuradii 100aad ee asaaska xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha oo dhinac ah iyo weliba xiisada sii kordhaysa ee Maraykanku ku wajahayo Shiinaha dhinacyo badan oo ay ku jirto Taiwan iyo weliba faylka xuquuqul aadanaha ee Muslimiinta Uguruska, marka lagu daro dagaalka dhaqaale oo horeyba uga dhex aloosanaa. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in dalkiisu 20kii sano ee lasoo dhaafay uu diiradda saarayay arrimaha gobolka Bariga Dhexe, halka Shiinuhu uu xoogga saarayay casriyeynta awoodiisa militari, isagoo raaciyey: "Waxaan dib u xaqiijin doonaa sarreynta ciidankeena, wixii hadda laga bilaabana sare ayaan u qaadi doonaa awoodeyda." Haddaba marka la isbarbar dhigo awoodaha labadan dal, Maraykanku wuxuu 20 jibaar ka badan yahay hubka nukliyeerka ah ee Shiinuhu haysto, wuxuuna laba jibaar ka badan yahay maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu haysto. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay leedahay 11 markab oo kuwa quwadda nukliyeerka ah, marka loo barbardhigo laba markab oo keliya oo ay dowladda Shiinuhu leedahay oo ka tayo hooseeya kuwa Maraykanka. Ciidanka militariga Maraykanku wuxuu haystaa in ka badan 2000 oo diyaaradaha dagaalka oo jiilka dambe ah, marka la barbar dhigo keliya 600 oo diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka Shiinaha. Waxayna awoodahan dilaaga ah ay haystaan ciidamada Maraykanku ku kala sugan yihiin in ka badan 800 oo saldhigyo militari ah, marka la barbar dhigo saddex saldhig oo keliya oo Shiinuhu ku leeyahay meel ka baxsan dhulkiisa. Miisaaniyadda militari ee Shiinaha ayaa gaadhaysa ilaa 200 oo bilyan oo dollar, taasoo ka yar saddex meeloodoo meel miisaaniyadda difaaca ee Maraykanka. 10kii bishii Oktoobar ee isbuucii horena, haweeneyda xukunta Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ku baaqday in la joogteeyo xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta, iyadoo si cad u sheegtay cadaadiska ka imaanaya dhanka Shiinaha. Ing-wen waxay kaloo sheegtay in carqaladayntii Shiinuhu ku sameeyey dhoolatusyadii militari ee Taiwan oo lasoo bandhigay 10kii bishii Oktoobar uu ku beegay xilli xiisad aada u kacsan ay ka jirto marinbiyoodka Taiwan, iyadoo diyaarado dagaal oo uu Shiinuhu leeyahay ay gudaha u galeen hawada Taiwan. Ing-wen ayaa intaa ku dartay: "Waan sii wadi doonaa xoojinta awooddeena difaaca qaranka, waxaana muujin doonaa go-aankeena ah inaan isdifaacno si aan u xaqiijino inaanay dowladda Taiwan marin dhabaha uu Shiinuhu jeexayo," halka uu Shiinuhu weli ku adkaysanayo in Taiwan ay ka mid tahay dhulkiisa, islamarkaana ay kula soo wareegi doonaan awood ciidan haddii loo baahdo. Waxaana xusid mudan in Sabtidii hore uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping sheegay in dib ula midowga Taiwan ay tahay hadaf u baahan in si dhaqso ah loo gaaro, wuxuuna sheegay in si nabdoon loo midoobi doono ayna dan u tahay qaranka Shiinaha oo dhan oo ay ku jiraan dadka reer Taiwan. "Qofna waa inuusan dhayalsan go-aanka xooggan ee ku salaysan rabitaanka dadka Shiinaha iyo awoodda lagu ilaalinayo madax banaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Shiinaha," ayuu raaciyey. Intaa waxaa dheer, wargeyska New York Times ayaa sheegay in Taiwan ay hadda udubdhexaad u tahay khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo xiisad ka dhex qaraxda Shiinaha iyo weliba Taiwan iyo dagaal sii xoogaysta mustaqbalka jasiiradda kusii riixi karta marxalad adag oo mugdi ah. Sida uu wargeysku sheegayna, militariga Shiinaha ayaa duulaanka Taiwan u arka mid xilli kasta la filan karo. Taas beddelkeedana Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ka hortago duulaan kasta oo ujeedkiisu salka ku hayo midaynta jasiiradda iskeed isku maamuleysay in ka badan 70 sano iyo weliba Shiinaha. Haddii uu dagaal ka dhaco jasiiradaas ee 24-ka milyan oo qof ay ku nool yihiin, haddii uu dagaal ka dhaco jasiiradda Taiwan oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 24 milyan oo qof, ay sababi doonto in dhaqaalaha Shiinuhu uu ruxmo iyo weliba xiriirka dhanka caalamiga ah, islamarkaana u geysan doono khasaare aada u badan. Dowladda Shiinaha ayaa sare u qaaday cadaadiska militari, diblomaasiyadeed iyo dhaqaale tan iyo markii haweeneyda Tsai ay madaxweynaha Taiwan noqotay sanadkii 2016-kii, iyadoo dowladda Shiinuhuna jasiiradaas u aragto mid ka tirsan Shiinaha. Wuxuu kaloo 150 diyaaradood oo dagaala u diray aagaga difaaca Taiwan horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan. Labadii sano ee lasoo dhaafayna ciidanka Shiinuhu wuxuu kordhinayay dhaqdhaqaaqiisa, isagoo ku dhowaad si maalinla ah u kordhiyey howlgalladii duulimaad ee uu ku wajahayay Taiwan. Wuxuu kaloo joogteeyey oo dhoolatusyo militari ka sameeyey goobaha dhanka badda ee ka agdhow aagagaasi, iyadoo uu sii tarayo wararka sheegaya in Shiinuhu isku dayi doono inuu ku duulo jasiiraddaas. Ayuu wasiirka gaashaandhigga Taiwan 6dii bisha Oktoobar ku andacooday in marka la gaadho 2025-ka Shiinuhu uu si sahlan u awoodi doono inuu qaado duulaan ballaadhan oo dhinac kasta ah, arrintan oo halis ku ah.
Amniga dowladda Taiwan iyo weliba dalalka gobolka. Waxaynu bishii hore ogeyn in dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Australia ay ku dhawaaqeen iskaashi cusub oo xagga amniga ah, kaasoo looga iibin doono Australia maraakiibta gujisyada nukliyeerka ee Maraykanka si looga hortago saameynta siyaasadeed iyo daandaansiga Shiinaha ee gobolka Indo-Pacific. Bishii Abriil lasoo dhaafayna, Midowga Yurub wuxuu ku dhawaaqay in xiisadaha ka jira badda koonfurta Shiinaha ay halis ku yihiin xasiloonida gobolka, halka maraakiibta dagaalka ee Faransiisku ay ka qayb qaateen dhoolatus wada jir ah oo ay la sameynayeen Maraykanka iyo Jabaan. Jarmalka ayaa isna dhowaan diray markab dagaal markii ugu horreysay muddo 20 sano ah. Inkastoo gujisyada nukliyeerka ee Australia kasoo iibsatay Maraykanka aysan wax badan ka bedeli doonin Shiinaha iyo weliba xiisada kala dhexaysa Maraykanka iyo Taiwan, taasoo dhanka kalena dowladda Australia ay heli doonto sideed gujis oo nukliyeer xambaarsan 10 sano kadib, halka Shiinaha oo haysta ciidanka badda ee ugu tirada badan adduunka uu hadda leeyahay 62 maraakiibta gujiska ah oo 12 ka mid ay yihiin kuwa ku shaqeeya quwadda nukliyeerka. Marka la gaadho 2040-ka, wuxuu qorsheynayaa inuu yeesho 26 gujis oo ku hubaysan quwadda nukliyeerka. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: Maraykanku ma hor istaagi karaa Shiinaha duulaanka uu ku qaaday Taiwan? Sanada ka hor jawaabta su-aashani way sahlaneed oo waxay u janjeedhay dhanka Maraykanka, laakiin maanta natiijada ka dhalan kartaa lama hubo. Sida laga soo xigtay National Interest, wakhti badan ma qaadanaysa in la garowsado in dagaal ka dhan ah Shiinaha oo uu Maraykanku ku difaacayo Taiwan ay dhibaato ku noqon doonto dowladda Maraykanka. Haddii laga eego dhanka kalena, waa tartanka loogu jiro hogaaminta adduunka ama baadigoobka lagu dhisayo nidaam caalami ah oo cusub oo ku salaysan sinaan awoodeed, kaasoo ka duwan nidaamkii haatan jiray ee ay dowladda Maraykanku wax ku maamuleysay tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay ee qarnigii 20aad kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti. Inkasta oo aragtiyo, falanqayn iyo aaraa badan looga hadlay xiisadahan oo ay jiraan kuwa sheegaya in Maraykanku uu haatan u muuqdo inuu u socdo sidii uu uga soo degi lahaa carshiga iyo weliba doorkii hogaamineed ee dunida, sidaasna uu ku abuurmi doono nidaam caalami ah oo cusub, kaasoo u ogolaanaya isu dheelitirka awoodaha siiba dalalka ku jira liiska wadamada lagu tilmaamo dunida saddexaad. Kuwo kale ayaa iyana qiyaasaya in haddii fooda laysdaro ay dowladda Maraykanku u muuqato inay mar kale ku guulaysan karto dagaalka sidii ay horeyba uga guulaysatay Midowgii Sofiyeeti. Waxayna taa u daliishadeen kadib markii dowladda Shiinuhu ay wajahday dhibaatooyin badan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo heerka siyaasadeed ee gudaha dalka. Sidaas darteedna khubarada qaarkood ayaa rumaysan in dowladda Shiinuhu ay marxalad adag kula geli doonto dowladda Maraykanka jasiiradda Taiwan, taasoo ahayd maxmiyadii ay u carareen xubnihii xisbiga Kuomintang oo xulafo la ahaa reer galbeedka markii lagaga adkaaday dagaalkii gudaha ee ka socday Shiinaha 1949-kii. Waxayna ilaa iyo bartamihii qarnigii 20aad xubnaha xisbiga ee ku sugnaa jasiiradda Taiwan loo aqoonsanaa wakiilka sharciga ah ee dhulka Shiinaha oo dhan, kadib markii ay isku magacowday Jamhuuriyadda Qaranka Shiinaha. Dowladda Taiwan waxaa haatan aqoonsan dhowr dowladood oo keliya, maadaama wadamada adduunka badankoodu ay u aqoonsan yihiin inay ka mid tahay dowladda Shiinaha. Mana jirto xiriir rasmi ah oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan, laakiin Washington waxaa u degsan sharci u saamaxaya in jasiiradda Taiwan siiso hub ayna difaacdo haddii caqabado amni ay jiraan.